Waxaa waraaqihii aqoonsiga la guddoonsiiyey musharaxiinta xisbiga Jubilee uga tartami doona ismaamulka Gaarisa. Haddaba warbixin arrinkaa ku aadan waxaa Gaarisa inooga soo diray wariyaha RTN halkaa kaga soo warama ee Haashim Maxamuud Baraar.
Musharaxiinta xisbiga Jubilee ooga tartami doona xilalka barasaabka maamul goboleedka Gaarisa iyo xildhibaanka degmada Gaarisa ayaa maanta lagu guddoonsiiyey xafiiska guddiga doorashooyinka warqadii kama dambaysta ahayd ee ay ugu loolami doonaan doorashada guud ee 8da bisha sideedaad dalka ka qabsoomi doonta. Musharaxiinta oo kale ah Cali Bunow Qorane oo ah musharaxa barasaabnimo iyo Aadan Barre Ducaale ayaa hantiyey warqadii rasmiga ahayd. Cali Bunow Qorane oo ah musharaxa u tartamaya kursiga barasaabnimo ee maamul goboleedka Gaarisa ayaa lagu guddoonsiiyey warqadiisii kama dambaysta ahayd xafiiska guddiga soodinaha iyo doorashooyinka ee IEBC. Musharaxa oo xisbiga Jubilee ooga tartami doona kursiga barasaabnimo ee maamul goboleedka Gaarisa ayaa kadib markii la guddoonsiiyey warqadiisii fagaaraha Gaarisa Primary kula hadlay taageerayaashiisa.
Maanta waan tusnay magaaladan kalsoonida ay dowladda Jubilee ay ku qabto. Diyaar baanan kuurahan u nahnay. Annakana Ilaahay hadduu yidhaahdo waxaan idinka ballan qaaday dowladdeena inay noqonayso mid maalkeena noo ilaalini, danteennana wax ka qabani. Magaaladan biyo male, isbitaal male, wasaqda wataas, dowlad nidaam leh oo dadkoo dhan ay ku wada dhan yihiin yaan inshaalla dhisayna, idinkoo dhanna ka mid baad noqonaysid. Waxaan u malaynay jumcaa la gaaray walaalayaal, aad baad u mahadsantihiin. Dowladdeenna wax ka maqnaan male, aad baan ugu faraxsanahay sida reer Gaarisa u soo baxdeen. Dowladdeenna saan baan ku wadaynaa. Aad baad u mahadsantihiin walaalayaal.
Dhanka kale, musharaxa u matalaya xisbiga Jubilee kursiga xildhibaanka ee degmada Gaarisa, Aadan Barre Ducaale, ahna xildhibaanka haatan ku fadhiya kursiga oo la guddoonsiiyey warqadiisii, ayaa khudbad ka jeediyey fagaaraha Gaarisa Primary oo ay musharaxiinta xisbiga Jubilee ka sameynayeen bandhig siyaasadeed.
Sisi kama Jubilee, sisi hatufanyi propaganda, sisi hatutoi matusi, sisi hatutoi matusi, sisi hatugawanyi Wakenya. Sisi tumejenga, tulisema tutajenga reli. Muliona reli ama hamkuona? Reli kutoka Mombasa mpaka Nairobi. Sisi tulisema.
Xildhibaanka oo haatan markiisii saddexaad u sharaxan kursiga degmada Gaarisa ayaa shir saxaafadeed uu qabtay ku sheegay musharaxiinta la tartamaya inay yihiin kuwo tayo daran, islamarkaasna ay doonayaan inay taageerayaashooda dhegta u geliyaan in la boobi doono.
Sita waxaa weye niman haddaba ogaadeen horta inay waxba isku hayn oo egaad weli soo ogaan. Horta waa inaad ogaato codka meesha adi maxaad ku leed sheerkaada muxuu 54,000 oo qofa ayaa ka codayn doonta hadduu Ilaah yidhahdo doorashada. Taqriiban 53,000 waxaa weeyo dadka Aadan Barre taageeradiisa ah. Marka taageeradeeda kuwareegaysa waxaya kuwareegaysaan waxay. Marka dadka waxaa dad waxaa weye haddaba og inay dhacayiin oo xumbada ay qaaday. Marka dadkii yaraa oo ay wateen ayay rabaan psychologically madaxooda inay sii diyaariyaan oo ay dhahaan markaan dhacno waa naloo shubtay. Doorasho cadaalad oo xaq ayaa ka dhici doonta.
Musharaxa ayaa dhanka kale sheegay inay biyo la'aan baahsan ka jirto degmada laga soo doorto, islamarkaana uu bilaabayo mashruuc uu biyo ku siinayo xaafadaha magaalada.
Magaalada waxaan imaaday iyadoo magaalo zaa'id ugu ooman yahay. Marka waxaan iibiyey maanta ilaa taqriiban 10 booyad oo kiiba 10,000 oo liitro biyo qaadi. Caawana saddex baabuur oo biyaha wareejiso ayaan rabaa inaan kireeyo oo bisha Ramadaanka xaafadaha aan booyadahan geynaynaa u daran si u kala daran yihiin sifa ay bisha Ramadaanka ay ugu shubaan biyaha.
Si kastaba ha ahaatee, sida ay guddiga doorashooyinka iyo soodinaha dalka shaaciyeen, 8da bisha sideedaad ayaa goobaha codbixinta loo dareeri doonaa guud ahaan dalka Kenya. Haashim Maxamuud Cabdalla, Haashim Baraar, RTN TV, Garissa.